Madasha aad waxaan ugu dardaaranaynaa daaha la daahiyey. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Mid waxa waaye, sida aad la socotiin, madaxweynaha wuxuu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsoomay. Arrinta labaadna waxay ahaaday kulamadii ka dhacayay, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walba oo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro, waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xubnaha ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhaweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan ma taqaannaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhaweyneysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, sees ay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku yidhahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo muujinaysa waxa la sheegaayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu wuxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo urureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan is leenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa Waxqabadkooda isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnale uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin xanaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guulaystaan iyo ciidamada AMISOMba inay ka guulaystaan, maxaan ku idhahdaa, cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan jalleeco. Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha deriska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaana aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada kaleoo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga loo keeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xur ah. Run waaye maanta in la kaalmay u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xur ahaadaan, ka soo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Etoobiya waxaan nahay dal darisa, walaal ah, Ilaaha mataqaanaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra-iisul wasaaraha Etoobiya noo sheego dowladdana kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yidhaha isdhexgalka Geeska Afrika. Maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekeda la bixiyey. Maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinaayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegaysaa madaxweynaha inuu dekreeto kusoo saaro. Sovereigntyga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay, xoolaha lagu bixiyo. Annaga iyo walaalaheena Etoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelano, aan wada hadalno. 2007 noogu dambeysay, 2008 noogu dambeysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhintay Soomaaliya, ciidamaa soo duulay, waxba layskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Africa ama Geeska Afrika aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraayo, political ahaan structurekooda waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheena ah, aan jecelnahay, xornimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen. Aniga idin hor fadhiya muddo aan soo joogay, gacan ka geystay, maxay ahaatay, waxyaabaha qaar gacan ka geystay, laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Annagana waxaan rabnaa 4-tii sano doorasho inay dhacdo. Maxaana kulmi karaa? Ma ii sheegi karta? Waxaana kulmi karaa maxay noqon karaan inaan isku darsano? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiisaan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaalo la ahaadaan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay laba dal oo darisa oon colaado u dhexeey, fahamsan waxa u dhexeeya inaan ahaanaan u baahannahay. Intaas Waa inta ku aadan integrationka iyo ciidamada aan ka midka ahayn AMISOM, walaalaheena Afrikaanka iyo dowladaha donorska iyo dowladaha gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdigaas shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay in la address gareeyo. Arrinta integrationka waxay u baahan tahay bannaanka in lasoo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya aada u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar, mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo isku dalaan noqonayna. Marka isku dal intaanaan naqanin, waxaa fiican annagoo laba dala intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexdaana ay ka heshiino, kadib inaan gudubno. Waxaan rabaa inaan u gudbo hanaanka dowladnimada. Hanaanka dowladnimada Soomaaliya waxaad ogtihiin wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Haddaan la helin political stability, haddaan la helin faham, sharciga waktiga loo asteeyey hay-adaha dastuurigana uu dhammaado, maxaa ka dhici doona dalka? Yaa yaqaan? Mugdigaas iyo welwelkaas waxay keenayaan xasilooni darro. Waxaan xoojinaynaa baahida loo qabo wadahadal dhaba oo laga galo arrimaha doorashooyinka. Waxaan muujinaynaa dhinaceenna inaan diyaar u nahay in laga wada hadlo, cid kasta oo mataqaanaa muhiim u ah wadahadalkan ay ka qayb qaadato, loona diyaar garoobo wadahadal wanaagsan oo keeni kara horumar. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka xisbiyada. Dalkan muddo dheer waxaa ka socday oo lagu soo socday 4.5. Xisbiyada asbaabta loo sameeyey inay hanaan cusub oo siyaasi ah oo dalkaanuna ku horumari karo, ummaddu isku raaci karto inay keenaan. Waqti badanaa lagu bixiyey. Axsaabta iyo siyaasiyiinta ka qayb qaata iyo dadka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin, juhdi badanaa lagu bixiyey. Waxaan rabnaa in dalkaana uu u gudbo marxalad laysku doorto aragti siyaasadeed, brogram siyaasadeed. Afkaarta siyaasigana waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin hab qabiile, ay u midowdo hab siyaasi ah, waana kan muhiimka ah, waana bilowday. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo dadaalkaas bilowga ah oon aaminsannahay inuu xalli doono mashaakilo fara badan. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne Sheekh Shariif wax ma reebin, wixii laga hadli lahaayo muhiimka ahaayo dhan runtii asagaa ka hadlay oo si maxaan ku rahaa macquula uga hadlay. Aniga waxaan rabaa bas inaan dhowr meelood aan sii xoojiyalay oo isaguna uu ka hadlay. Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan. Horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha 30kii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heerar kaloo kala duwan kasta ha lahaadeena, inaan beesa haysanin iyo inaan tacbado qabin iyo inaan bad qabin iyo inaan biyo haysan, inaan faqri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dumiyey kadibna kusii hayo meeshiis uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad waa. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaani. Ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahay anaa ku og iyo ma laha. Waa badeeco suuqa siyaasadda in inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahayn waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican ayadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay dalka. Marka iyadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iqa ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20ka sana ah ee weliba ugu dambeysay, marba meel uu kasoo gudbayey oo bulkeeti bulkeeti la dul saaray oo soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyadjab u tahay in bulkeetigii kale meeshii laga saari lahay bulkeetiyada hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayoo darbigii yaraayo dhisnaa meeshiisii loo sii celinayo sii socdo wey. Arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkani nidaam yar iyo qawaaniin iyo.
Aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisid oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday. Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystiro, dastuurka ma dhammaystir leeyahay. Warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana habboona aan yeelno, waddadan aan marna ku socdo. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku salaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraam badan aan u hayna, madaxweynaheeni waaye, sharciyada uu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadii. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadka waxba u sheegin, dadka inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto duruufta lagu jiraayo si kasta u xaraaraato, god iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa, laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas uu warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex midaan run ahayn haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jaawareerku kusii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaan ku rahdaa kala muxuu ahaye susnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan ku celcelin ma rabo. Madaxweynuhu dadka hala hadlo, waa ku celinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay dadka la hadal, waxa jirana u sheeg, dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaan tahay guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ku qanci karaan, hadday kharaar tahayna u sheeg, labadaba ayagaa iskale. Dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodii. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynaha uu dhahayo Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin weyne baarlamaankiisa markuu Abiy Axmed furay waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusba inaan Soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabnee, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaya. Waxaasi dowladdaana kama hadasho, ma sheegto, maxaana loo sheegayni? Haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraa la rabo. Nasiib darro weyn waaye taas waa oo na haysato annaga iyo Itoobiyana cilaaqaadkeena beryihii dambe soo xataa soo hagaagayay iyo taariikhdii dhibka badneeda soo dhawaanaysay meeshay kasii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki iyo balaayadu maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa ruma mar walba way soo noqnoqon. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin baarlamaanka hor yimid wuu la hadlay. Baarlamaankay ahayd waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursadeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu session hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayeen inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro u sheego, wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay oo ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlay ahayd. Madaxweynaha shacabka ula hadlay, shacabku nimankay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlay ee shacabka ula hadlay, dhallinyaradu la hadlay, ciidamadu la hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda intuu u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayd, munaasabadii dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, wuxuu sheegana madaxweynaha wax badan oo kamid, su'aalo badan aa ka tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacdo. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha amniga ah riboortka ay soo saareen 1080 iyo jarjaraa ku taala inay sanadkan afartii biloodoo ugu horreysay inay magaaladan Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayd ma garanayo, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybadii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa, annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad la arnaa. Madaxweynaha dadka ha la hadlo oo markuu la hadlooba iga raalli ahaada, gabdhow weliba raalli iga ahaadaan. Hooyadii la sheegayo cunuga ilaah iga hadalsay markii dambe ilaah ya wax xunoona jecleen intuu yiri ilaah yaa iigu shibiye tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay. Marka dambe haddana madaxweynaha ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto waa arrin aad iyo aad u dhib badan waa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxay.
Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid, haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaaye, meeshay ay ku ekeeday, ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan ku sharciga meel mari karay oo dhulka uu sii gobol xaari karay oo diyaari karay, muxuu ahay, jawi, muxuu ahay, saxa. Maanta waa ka timiday, jawigii ma dhinno, ya jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jira waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa. Dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade, waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay, muxuu ahay, qoyska dhihi lahay, haye, aan bal aan hadalnay, reerka xaggee loo guuriyaa? Waayo maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhiman oon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqan geliyaa qaanuunkii waqti dheer u baahnayd waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D iyo E F ba ka dhaqan gelin karnaa. Dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadno, waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno usii hadaafeyno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo Octoobar inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaargarow in la galay ahayd, February 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20kii sano lasoo dhaafay waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo termka inta iska dhammaaday ayadoo waxba la qabanin yaa saanaana looga gudbay, si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahaan, waa dhib badnaa jiraan, maareyntooda waa dhib, xilliga kala guurka maareyntiisu mar walba waa dhib badnaa jirta. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeday, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisi dhacay, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socdaa, waa yimid la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday sidaasoo kale. Maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lama hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaayo iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markii horta albaabkiiba ma furna, albaabka in la furo, mudana madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydi oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydi, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabayo ha la aaday, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weyday, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaaga gudo. Tahdiid iyo cay iyo aflagaada imaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo talin jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waayo aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno, ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maroo haynaa, waqti dheer waay 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo Waktigu qofku ku socdo weliba madaxweynuhu waa asaga oo waktigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay wakti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waktigaa naga dhaco waayo meeluu nooga dhaca maba lihin, mogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo wakti kaa dhammaanaya, choicekana adaa iska leh. Choicekadkood qaadatana cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaahu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa waqtigaagii dhammaana, ama iyadoo laisjiijiiday asaa noolahay lagu yiraahdo weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba maalintaas dhibkii dhacayaa lahay ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas-uulka ayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqeeyo, lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo. Runta siday tahay laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waan rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeyso meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayo. Waqtigeedii ma aha madaxweyne ardayda. Waxaa soo hartay oo ayadana muxuu ahay dadka la hadla la'aanta ah arrinta badda. Arrinta badda waana mawduuc dheer oon ka hadlana waa tahay, laakiin haddana ma dhaafi karo, leanna waa igugu haysaa, waxay ugu haysaa mar walba xanuun inta u gadoomo, maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, see wax noqon doona. Arrinta badda dayacaa ka jira. Waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego, war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaana ma jiro, sida saxda eed waa sidaan, kanna waa samaynay, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalnay, waa qaba kari weyne. Waxa waaye waa runtii aan sheegayna waa. Laakiin saddex jeer oo isku xigta kayska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankan dariska anaa Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo. Aniga maaha yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanaan ahay ma dhahayo, laakiin mantiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka caadiga ah, ila bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyo. Laba darafoo is haysato yaa maxkamadda markasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelayaa, mar labaad haddana asaa la yeelaya, saddexaad asaa la yeelaya. Sababtii loo yeelayna ma naqaano, xataa sabab macquula inayba iska jirta. Aniga hadda maba ii muuqato sabab macquula, laakiin waaba iska jiri kartaaba, laakiin wixii in la sheega soo uma baahan. War waa orodnay, waa dadaalnay, waa dagaalanay, laakiin meeshaanaan dhaafi weyne. Waa talo. Annaga waxaan dhahnay dowladda Kenya waa la negotiate garaynay, waa la fadhiisanay, mar iyo labaan la fadhiisanay, waa la xaajoonnay, laakiin inaan maxkamadda aadnay naga fursan weyday. Maahana inaan intaan heshiino dhag aan waxayna sidaas aan wada rabno aan ku dhammaysano waa jeclay. Markaan weyne meelaan aadnay, meeshii la aadi lahayaan aadnay. War waxaad rabta haddaad weyda xataa waxaad ka badin weydaa la yeelaa dadka, laakiin waa inaa u sheegtaa waxaad ka badin weyda la aqbali maayo mana la liqaayo haddii aadan dadka u sheegin. Madaxweyne, dadka hor imaaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweeda waraysi lasal, qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay, waay wasiir male, ra-iisul wasaare male, maxaan ku raha, cid kale male, ciddow madaxweynuhu asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeen waxbaa gudbiya maalin dhaweed warqada arkay, anu ma ogi taas. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa inay tahaan ogahay aniga. Madaxweyne, qadiyadda badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaana na cabsi gelinaysa iyo jawiga muuqdo iyo war la'aanta, jaahilaan ka nahay waxa jira. Xikmaddii carabigeeda dhehaysa annaasu caduwu limaa jahala, jaahilaan ka nahay cadow iyo dulmi iyo balaayo inay ka soo socotaan aragnaa haddaadan walax ka duwan noo sheegin adiga. Dadka hor imaaw, u sheeg. Dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinoo la garanayo. Maalin dhaweyto waxaan sheegay Dadkii mas-uulka dowladda Soomaaliyeed uga ah Soomaalida ahay kiiskii dacwadda inaanay gacanta ku hayn. Ciddii waa laga yaabaa dad kaloo Soomaaliyeed inay gacanta ku hayaan ay ku mashquulsan yihiin, laakiin ma ogin, ma naqaano, ma urinaynaa. Dad xirfadlayaal oo professional ah dacwadda kiiska sida haddaba diblomaasiyaday leedahay, qaanuunay leedahay, waxay leedahay public relation ay leedahay, baarlamaanka loo sharaxay rabtaa, meeshaanay maraysaa wax, maxaan ku idhaha, golaha wasiirada loo sheego meeshaanay wax marayaan, shacabkana loo sheego. Waxa loo sheegaya ha kala duduwanaadaan ama ha kala heer sarreeyaan hadday doonaan, laakiin warka waa saas. Qadiyadda badda aniga walwalaan ka qabaa, dadka Soomaaliyeed inta ila midkaana walwalay ka qabaan. Walwalka ay ka qabaanna ma aha inaan dhaliilsannahay maxkamadda lafteeda, ma aha inaan Kenya aan muxuu ahay cadaawad iyo col u qabno. Dhaliilka aan qabno waxa waaye war la'aan, xog la'aan, tala wax la'aanan joognaa. Ma ogi qadiyaddaas mar kalaan ku noqonaa. Madaxweynaha amuuraha dalkan ka taaganay ishuga haddaanu ka hadlin oo jiha u bixinin oo dhinac gacanta farta ku fiiqin, publica uuna u sheegin, wax lala qaban kara male. Madaxweynaha lalama shaqay karo, lama garab istaagi karo, lama kaalmay karo, culayska lalama qaadi karo. Annaguna meeshaanaan taagannahay iyo xildhibaanadan labada aqal ka koobanay sharafta leh inaan culayska qaadnaan diyaar una. Waxaa kaloo kusoo noqona madaxweynuhuna ka hadlay maanta warka ka soo yeeray aqalka sare ee baarlamaanka, war sax ah, waddadii dadkan ay sugaayeen ku taagan, annagoo aan aaminsannahay. Ha la wada tashado arrinta, ha laga hadlo. War waxaan muxuu ahaa dadka muxuu ahaayey wakiilka ah oo dadku ay usoo dirsadeen ha ka hadlaan. Madaxweynuhu haddii baarlamaanka ay doorteen, baarlamaankuna shacabka soo doorteen, annagu xisbiyaan matalnaa, ra'yigaas xisbiyada dadka aaminsanaan matalnaa, jamhuuriyadda dacaladeedii ku kala nool yihiin in badan waa kuwaanaa joogo siyaasiyiin ah. Mas-uulaan nahay, mas-uulaan nahay, accountable aan nahay, dadaa nala xisaabtamayo, waxbaa naloo weydiiyo, mandaydaan leenahay, qawaaniinna qabanaysaan leenahay. Talada dalkan meeshaan markay joogto waxbaan ku leenahay. Amaan ka qaylinayna doorasho, annagoo ka qaylinayno 2017, 2018, 2019, yaa 2020 haddaan joognaa. Haddaan ognahay wuxuu Kenya xataa waa iska intaan shib dhahnaan meesha waa isku annaga waa isku aadi lahayn, meeshaana wixii ka jiraana ha la isku aadiyaan dhehi lahayn ma laha. Marka aqalka maanta markii ugu horreysay oo hay-adaha dastuuriga mid kamid ah ay waddo meel ay farta ku fiiqda, waa wax badanaa ka dhiman, laakiin tallaabo weyn weyn oo dheer oo dhinaca saxda ah loo qaado waa tallaabadaas. Sida aan naqiinay waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo leysqabadsiiyo, layska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badanoo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Waqtigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, waqtigeediina lama joogo. Waqtigeeda dowladda waxaan leenahay, xukuumadda, madaxweynaha, hay-adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin, farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aada mas-uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waa, laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa. Oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waayo, garab istaagidou mudan yahay. Madashu waa ku garab taagan tahay mowqifkaas haddii aan la yidhaha, insha Allah. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan asigana aan intaas aan ku zaa'idiyo intii horeba uu madaxweynaha uu ku yiri. Habaar dhammaantiis dhamaa u weynaa layiri, duca dhammaanteedna dhorow. Warkoo dhan wuxuu kusoo koobma war maanta meesha aan joogno iyo xaaladayna waxa ay ku sugan tahay waxaa naga bixiya oo keliya waa wada tashi, wada hadal. Dadka annagu hadda aan u taaganoon leenahay dowlad goboleedyada, maxaanku idhahdaye, bulshada rayidka ah, maxaanku idhahdaye, xisbiyada siyaasadeed, maxaanku idhahdaa, dowladda federaalka ah, war halla wada tashada aan u leenahay. Annaga madasha haddaan nahay in badan oo kamid isku ra'yi maahin, Waa kala ra'yi duwannahay, waa meelo badanaan ku kala aragti duwannahay, laakiin miiska wadahadalka haddii la fadhiiso, annaga waxaan qabnaa dadka inaan qancinaa rabnaa ama nala qanciyo. Dad si sahlan waayo araga oo wax garanayo oo si sahlan ku qanci karaan nahay, si sahlanna dadka ku qanci karo. Laakiin masalan baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin? Annaga horta doorashadii qaanuunku tilmaamayaan rabnaa, laakiin maxaan ka sii rabid ognahay? Mid kasta oo heshiis lagu yahaan rabnaa, noocay doontaa aad, ha cagaarnaad, ha caddaad, ha gaduudnaad, ha dheeraad, ha gaabnaad, mid kasta oo heshiis lagu yahay oo dacallada laga sido, saas la isula qaadayo, la wado, la geynaayo meeshii loogu talagalay, yaa annaga taasaan ku qanacsannahay, raallina ka nahay. Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay unbaan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno. Sidii looga dhigi lahay, war ka rida ka dhigaan ku jiraynaa maanta dhan mogiye, lama wadno. Marka taasna muxuu ahaayey, ayadana waxaan leeyahay meeshaasaan ka joogaa. Waa warkii aad iyo aadaan ugu dheeraanay. Muxuu ahaay, waxaan rabaa mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, duruufaha jira waa kuwaasi ha ogaadeen, duruufaha jira waa kuwaasi ha ogaadeen. Haddaan madaxweynaha ku celcelinayo, rajaan ka qabnaa weli madaxweynuhu inuu wax fiican ay agtiisana ka soo baxaan, afkiisana ka yeeraan. Ilaan weli waa madaxweyneheeni aan leenahay. Berrina waa dhahaynaa, berri dambna waa ku celinaynaa: madaxweyne hadal, madaxweyne wax fiican ha kaa soo baxaan, madaxweyne waxaan kula qabana sheeg, waa ku celcelinaynaa. Laakiin meel loo fadhi maayo, madaxweynahana waa u sheegayna. Aqalka waa kaas hadda dhawaaqay. Golaha shacabka waxaan ka sugaynaa, muxuu ahay, sidoo kale ayaguna inay dhawaaqaan. Dowlad goboleedyada waxaan ka sugaynaa inay dhawaaqaan. Annaga mowqifkeenu waa cad yahay, bannaankaan la taagannahay. Marka hawshaasi waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed wax rajaxumo ah unu abuuraayo ma laha. Inaan guulaysanaynaan aaminsannahay, waana la wada hadli doonaa. Wadahadalkaasi duruufaha keenayo iyo waqtigu imaanaya iyo waxaas unbaa yaa su'aal ka taagan tahay. In inta la wada fariisto la wada hadlo, marka la wada hadlana walax raalli la isaga yahay ay ka soo baxaan, waxaan is leeyahay waa dhacaysaa. Aniga taas cabsi badan kama qabo, insha Allah way dhacaysaa. Bes in la fududeeyo oo la sahlo oo waqti dheer aanay qaadan, laga daahin waayo waxa aan ka doonayn. Haddii ala yiraa rajaxuma ma jirto, muxuu ahaay, waxaa jirto, muxuu ahay, dadku inay shaqaystaanaa jirto. Ciddii shaqaysan waysana mas'uuliyaddeeda ayadaa qoorta loo suraa, laga qaadi maa, lalana qaadi maa. Mas'uuliyadda guusha waa laysugu faanaa, waa la wada qaataa. Waxbaa maalin baan halka saas ka iri mogtaa la yidhaha, guuldarrada markay timaado fara isku fiiqfiiqaa imaanaa. Waxaan maalin walba idaacadaha u taagan oon la hadlaynana fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanin waa Ilaahay qadartiisa, fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanina ayadoo garbaha laysa. War madaxweyne, muxuu ahay, Sheekh Shariif khayr Allah si waa kana duruufuhu madaxweyne dalkan uga soo ahay waa la ogaay, meeshuu iigu dhiiba waa la ogaay, meesha aan anigana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu dhiiba waa la ogaay. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sanado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahay yaa heer cad barqo adduunka dhan oo ujeeda, Soomaaliya dhan ujeeda, soo intaan gacanta ka qabana, madaxweyne waa ku kaasaay, garabkaaga war madaxweynaha lala shaqeeyo. Ka bacdina waa facts cadcadaan haynaa inaan la shaqaynay dowladda dhammaanteedba. Baarlamaanka haddii mucaaradada ugu imaan rabtaan ka hor istaagnaan, yaan mucaaradan ha laga leexdo, ha socoto adhahnay. Walax kale haddii meel kale laga haystaan dhahnay ha la daayo. Ra'yi haddii meel laga sii rabaan dhahnay ha la siiyo, ayagoon weliba na weydiisanin. Fiiri, ayagoon xaq waxaan u lehay meel intaan fadhiisano annaga dowladda carqaladaynayna, hadday waxna weydiistaan wax la qabanayna anaa. Laakiin wax xumaanaya markaa ujeeda cidna lagama sugayaan, xumaanina la dhahaa. Soomaaliyay maqal, waa la garanayaa, baarlamaankan waa la garanaya, waxa laga dhex yiri, wax laga dhex sugi dhammaan waa la garanaya, inta jeeran tala dhiibna waa la garanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed u sheegay talooyinkaas oo dhan nalama weydiisanin, annagay naga soo go'day niyad samaanteena. Maantana niyad samaantii aan weli qabnaayo, taladii aan weli diyaar lanahay inaan bixino, laakiin waqtigu waa soo dhammaaday. Ma garanayno sabab aan u leexleexano loo maarmaarmo. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, waana rajo fiicanna waa ka qabnaa madaxweynaha, xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu madaxda ka yahay, labada gole ee baarlamaanka, wax fiican inay ka yimaadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed idinka weyn, walax badan oo dhib badanna way soo mareen.
Kuwa idinka dhib badanna horay ula soo tacaaleeno oo maxaan ku rahdaa ay la soo macaamileen. Ha sugina maalinta shacabka uu idinka hor imaanayo, oo sida hadda xaaladdu ay tahay hadday sii ahaato ma dalbayno mana rajaynayno in maalintaas la gaaro, laakiin waa amrul waaqac waaye. 30 sano niman dal soo xukumayay yaa barqacad ayadoon hal xabad la ridinaa jidka lagu diray. Xabad in la ridi maayo hadda. Annagu tala aan leenahay, ra'yi aan leenahay, annagu xabad lagu ridi maayo. Dowladda ayadii keeni in xabad la rido. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa dulqaadkiinii iyo samirkiinii iyo muddadiinii. Fariintayna waa taas, waa waadax. Maantana waa naloogu imaana, berrina waa naloogu imaana, bisha dambena waa naloogu imaana. Annaga haddii ala yidhaah mowqifkaas cadow leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, shalay waxaad la kulanteen guddoonka baarlamaanka, maantana waad kulanteen. Maxaad ka wada hadasheen?
Bismillah, alxamdulillah, mahadsantihiin. Labada guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenka waxaan ka wada hadlaynay sidii loo bilaabi lahay tashi iyo wadahadal ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan magaca madasha uga mahad celiyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa dadaalka uu sameeyey ama ay sameeyeen, safarka ay noo soo galeen, waqtiga dheer oo ayna siiyeen. Waxaan leenahay waa arrin geesinimo leh, waa arrin fiican. Soomaalidu sida badan wadahadalka ma jecla, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wadahadalka inuu fiican yahay. Hadduu run yahay, hadduu been yahaba, waa un wadahadal. Waxaan rajaynaynaa inuu run yahay. Marka kaasuu ku saabsanaay. Waxaan rabaa hal qodob oo laysku ogaa inaan ka dhawaajino oo aan ilaabay inaan ka hadlo. Qodobkaas waxaa waa arrimaha Somaliland. Walaalaheena reer Somaliland marar badan horaan u sheegnay maxay ahayd dhibaa ku dhacay. Shalay markay xudoobeen calanka iyagaa noo keena, midnimada iyagaa noo keena. Tabashadoodii si siyaasi in loo xalliyay ahayd, looma xallin. Kadib haddana markii 91-kii burburka yimiday, ayagoon jooginaa la tashaday. Waa isku tashadeen. Aniga iyo Madaxweyne Xasan ba labadii xukuumadood aan hogaaminayna wadahadal aan la bilownay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan ka qancino wixii ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Shala baahida isu qabeen ay isu qabaan, waxay isu yihiin ay isu yihiin, inay isku soo laabtaan. Meelaa la soo gaarsiiyey. Aadaan uga xunnahay beryo dhoweeday waxaa dhacaya waxyaaba aan ku fiicnayn dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdaba. Qadiyaddaas waa qadiyad aan geli karin campaign, waa qadiyad aan geli karin ma taqaannaa howlo gaara in ma taqaannaa looga faa'iideeyo. Waa qadiyad derisku sensitive ah oo aysan fiicnayn inay soo farageliyaan. Marka waxaan rabnaa arrinta Somaliland waa arrin, waa national issue. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay fikir, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliya isaga yimaadaan, laga wada hadlay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay ayadana cidda gacmaha kula jirtaa kala baxdo. Dadka Soomaaliyeed shalay ayagaa isu yimiday, iyagaa heshiiyey. Dowladda waa loo ogolyahay wadahadal inay furto, laakiin weli aragti wadahadal oo ku aadan arrimaha Somaliland ma hayno. Keliya waxaan maqalnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia inay isku arkeen Ethiopia, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi, kadibna lagu ballamay in la isugu tago. Waxyaaba badan laga hadlay. Waxyaabahaas laga hadlay waa waxyaabo keeni kara in la sii kala fogaado. Xal in la raadiyo dowladda waa wixii loo sameeyey, waa wixii laga rabay, laakiin waxaan aaminsannahay wadiiqadaas wadiiqo fiican ma aha. Xilliga hadda la joogana xukuumadda hal shay bisaa laga rabaa, ama laba shay baan dhaho: wixii ay haysay oo gacanta ay ku haysan inay sii xajiso iyo howlihii socday. Halka shay oo laga rabo waxaa arrima doorashooyinka. Arrimaha Maanta arrimahaasaa u taagan.
Maanta hay.
Wadahadalkii socday inuu sii socdo, ciddii Ilaahay u qoro timaada ka sii shaqayso, laakiin qof gaar waa male. Annagoo dhanaa ka wada qayb qaadanayno, dowlad goboleedada ka wada qayb qaadanaya, dadka Soomaalida ka wada qayb qaadanaya, maxaa yeele waa arrinna khusaysa. Maadaama annaga walaalaheen dariskeenana xoogaa weli kalsooni badan aysan jirinna, kuma fiicna inay soo farageliyaan iyaga. Marka annaga waxaan rabnaa walaalaheen Etoobiya laftigooda inay ka taxadiraan arrimahaas. Annaga waxaan rabnaa kalsoonidii in la soo celiyo dadka Soomaaliyeed ee dadka reer Etoobiya ka dhexey jirta, laakiin annaga maalin walba arrimaheena dowladda Etoobiya inay gacmaha kula jirto wax fiican maaha. Arrin laga yaabo dadku inay si kale u arkaana jirto. Maanta madaxweyne aan uga sheekeynaya taariikha Meles Zenawi yaa markii aan heshiina kadib wuxuu yiri, "Waryaa, Hadda ka hor dowladdeeda inaad dumisaa ku sigatay, hal nin oo ciidana xuduudda kuu soo dhaafaya bannaanka igama way fahamteen aan umalayna. Macnaha waxaan ka wadaa, wuxuu realize gareeyey Soomaaliya ciidan laguma qabsan karo. Aniga waxaan aaminsanahay nin Meles Zenawi ka xoog badan oo dalkaas soo xukumay ama imaanaya ma jiro. Meeshaana uu yimiday, waxaa ogaana laga dhacay. Weliba annaga hadda ninkan waxaa islaan meesha yimiday, waxbaa la sheegaa soo ma waa heshiisaa dhici doonaa islaan waxaasaa filayna. Marka dee haddii uu rabo inuu Somalilandna maamulo, halkaana maamulo, Jubbalandna uu ciidan geeyo iyo Gedo, arrin fiican ma aha arrintaas. Marka waxaan leenahay annaga walaalnimaan diyaar kuula nahay, colaad ma qabno. Waxaan rabnaa mugdiga jirana in la bixiyo, waxa la qabanaya inaan isla naqaano. Haddii Muuse Biixi adiga keliga aa keeni karto, waa hawl kale, noo sheeg. Laakiin annaga Muuse xiriiraan leenahay, dadka walaalin reer waqooyi xiriiraan leenahay, waa isku fiican nahay, waana Soomaali. Waxaan isku dirirnay annagaa naqaana, markaan kuu baahan annagaa kuu yeeranayna, noogu kaada. Waa mahadsantihi.
Time arrinta Somaliland waxa waaye, arrinta Somaliland bes midnimadii hala jiriyo waa kelmad fiican oo saxa. Timing bes waxaan leenahay campaign ololo doorashadayna noqonin leh bes. Waa ka mug weyn tahay, waa ka yacni cumqi fog tahay. Campaign doorasho iyo soo noqosho qof muxuu ahay rabo inuu kursi kusoo noqdo yay noqonin leh. Waa ka fog tahay, waa ka dheer tahay, waqti dheer u baahan tahay. Waqtiga time, waqtiga lagu soo aadiyey waqti sax maaha. Annagana waqtigaasaan aan concern ka qabnaa inaan genuine laga ahayn oon yani niyad samaan iyo daacadnimo inaan laga ahayn. Waa waxaan dareemayne walaalaha Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo laysku soo noqdo oo la midoobo oo la waa raalliyaan ka nahay 100%. Laakiin waqtigeediina maaha, dowladdii qaba lahaydna maaha, dowlad oo bilo u dhiman yihiin waqtigeedii. Intaas waa inay waadixaato caddaan ku
Aada mahadsantihiin.